Hi akhyaarta, soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa wiil aad u da'yar. Wiilkan ayaa wuxuu dhigtaa iskuul. Iskuulka wuxuu saaxiibo ka leeyahay labadan wiil. Wiilashan waxay ka sheekaystaa mar walbo gabdho, laakiin Dani ayaa wuxuu isku xariifinayo wiilashan, wuxuuna leeyahay waxa xariif u ahay hablaha si loo shukaansado. Wiilashan midka u yar ayaa wuxuu dhahaya Dani, waxaa soo qabataa macalimada haddaa wax shukaansan kartid ee daacad ay kaa tahday. Walle wiilka yar waa balo. Isla waqtigii waxaa soo marayso wadada macalimada. Macalimada aad ayay u qurux badan tahay, waana qof aad u soo jiidasho badan. Ardayda oo u badan wiilal ayaa ku mashquulayaan macalimadan. Isla markii Dani wuxuu iska horjarayaa macalimadii, isla markiina wuxuu qabsanayaa shaqadiisa. Macalimadii ayuu wuxuu leeyahay cawada waxaa jiro movies ama filin ayaa jiro. Wuxuu ku leeyahay aa isla soo daawano filimka cawada. Wuxuuna wadaa Dani laba kaar ama laba tikid lagu galayo filimka. Laakiin macalimada ayaa si kulul ula hadlaysa, waxayna leedahay aniga ma ihi saaxiibada, waxaasna ceeb waa yartahay, isdeji. Waxay kale oo ku leedahay waxaan ahay aniga macalimada, waa ina ay xushmaysaa, waxaas dambana igula hadli. Waxaan maqli jiray caruur la daayay waa gaalo la daayay. Macalimada waxay usoo wadaysaa fasalka, waxayna kala hadlaysaa Dani waxyaabahaas qaarkood inay yihiin waxyaabo qalad ah ayna ku habbooneen waqtiga uu ku jiro iyo da'diisa. Macalimadii iyo wiilkan aadka u yar waxaa umalaysaaba inay isfahmeen. Macalimadii waxay ka wadaysaa fasalka, waxayna u wadanaysaa xafiiskeeda. Daniya oo wareejinaya cabitaan ayaa wuxuu kula kulmaya macalimada meel aan iskuulka ahayn, wuxuuna siinayaa isla markii cabitaankii. Maalintan iskuulka wuxuu qabiyey xaflad aad u weyn, waxaana isku imaadeen macalimiinta iyo ardayda iskuulka dhigatay dhammaantood. Waxaa khudbeynayay macalimiinta mid ka mid ah. Isla markii waxaa la maqlayaa cod gadaal ka yeerayo, laakiin cidna kuma mashquulayso codkaas gadaal ka yeeraya. Macalinka ayaa wuxuu codsanaya daaha in laga qaado. Wuxuu sharxi rabay projecti iskuulka lagu soo kordhinayo, laakiin isla markii daaha la qaaday waxaa la arkayaa Daniya iyo macalimadii oo qaqaaban oo gadaasha daaha ku jiro. Markiiba macalimada way xishoonaysaa, waxayna ka cararaysaa meesha, waxayna isku qarinaysaa calanka iskuulka. Daniya ayaa wuxuu soo gashanaya dharkiisa, wuxuuna soo hor istaagayaa ardayda. Ardayda dhammaan iyo macalimiinta ayaa u sugnayaan Daniya. Gaalada xumaan xitaa waa iskugu sabcinaya. Waxaa la aasanayaa maxkamad. Maxkamadda waxaa lasoo saarayaa macalimada, waxaana la leeyahay waxaa kufsatay arday ka mid ah ardaydaada. Waxaana maxkamadda soo saareen macalimiinta iskuulka dhigato qayb ka mid ah. Daniya iyo macalimadii waxaa la arkayaa macalimadii oo isla markii leh uur, waxayna uurka u leedahay Daniya. Laakiin macalimadii waxaa loo sheegayaa wiil jiro 15 sano inay kufsi u geysatay, waxaana lagu xukumayaa 30 sano oo xarig ah. Maxkamadiina meesha ayay kusoo dhamaatay. Macalimadii waxaa loo kaxeynayaa jeelka iyadoo qasab lagu wadayo jeelka. Wiilkii yaraa ee Daniya wuxuu noqday mid caan ah, waxaana wareysanayo TV-yada, wuxuuna kasoo muuqanaya TV showyada. Sidoo kale waxaa la kulmayo dad caan ah, fanaaniin iyo agtaro. War anaka yaab aragnay, ninka intaasoo dhan muxuu u sameeyey oo loo bubuuninaya? Sidoo kale waxaa shaqooyin siinaya TV fara badan, wuxuuna soo xareynayaa lacag aad iyo aad u fara badan Daniel. 20 sano kabacdi waxaa arkaynaa Daniel oo weynaaday. Daniel ayaa 20-ka sano oo lasoo dhaafay lacagtiisa ku ciyaaray, wuxuuna ku caawayay qamri, qaarkoodna uu ku baashaalaya. Dowladana waxay ku leedahay lacag aad u fara badan oo ah canshuur, laakiin wuxuu u tegayaa asiga looyarkiisa, wuxuuna u sheegayaa looyarkiisa hadduu lacagta deynta ku bixi waayo intaas muddada ah in asiga oo xabsiga ku dhamaysanayo noloshiisa. Wuxuuna u sheegayaa asiga inuuna bixinin lacag canshuur ah muddo 10 sano iyo ka badan ah, canshuurtaasna lagu leeyahay ilaa iyo hadda. Looyarka ayaa wuxuu weydiinayo Daniel aaba wiilkaaga inuu ku caawiyo ayaa laga yaaba saacadan, laakiin Daniel wiilkiisa meel kuma ogo. Daniel ayaa wuxuu leeyahay wiilkayga waa isnaqaanaa, laakiin islama hadalno, waxaana laga yaabaa inuu i caawiyo asiga oo iga bixiyo lacagta canshuurta ah, laakiin meel uu ku dambeeyo ma aqaani aniga. Laakiin looyarka ayaa wuxuu soo bandhigayo barnaamij qamaar ah, wuxuuna u sheegayaa nin aad u buuran, wuxuuna tusayaa nin aad u buuran. Ninkan ayaa wuxuu leeyahay wuxuu qaybgeli rabaa orodka maaradoonaha ah, wuxuuna leeyahay haddaad ninkan lacag fara badan saaratid waxaa laga yaabaa inuu guuleysto orodka maaradoonaha. Laakiin Daniel ayaa waxa shaki galaya ninkan aad u buuran sidoo uu guuleysan karaa orodka maaradoonaha. Wuxuuna u sheegayaa looyarka inuu lacag fara badan ahaynin, wuxuuna u sheegayaa haddaad bixisay $20 waxaa ku guuleysanaysaa 160,000 oo doolar Mareykan. Laakiin Daniel ayaa lacagtiisa wuxuu ku dhameeyey qamaar iyo waxaana jirin iyo qamri iyo tumasho, waxaasna waxba lama ahee lacagtii ayuu dhiganayaa. Wuxuu u tegayaa producer. Producerkaas ayuu wuxuu ka codsanayaa inuu shaqo ka siiyo TV-giisa, laakiin producerkii ayaa wuxuu dhahayo adiga waxaa ahaa jirta caan, laakiin hadda ma tihid caan, haddana kuma rabto qof. Laakiin producerkii ayaa wuxuu dhahayo waxaa rabaa inaa wareysto wiilkaaga, wiilkaaga haddaa ii keentid waxaan ku siinayaa lacag aad u fara badan. Laakiin Daniel ayaa isla markii wuxuu soo dhacay fikirkaas, wuxuuna markii baadigoowayaa wiilkiisa. Daniel markiiba wuxuu arkayaa buug oo ku sawiran yahay wiilkiisa iyo gabar kale, waxaana ku qornay buugga inuu isugu caandhacayo aroosooda. Wuxuuna la baxay wiilkiisa Taat. Gabartuu guursa rabana waxaa la dhahaa magaceeda Jane, waxaana si fiican ugu sharxayso gabartii joogtay magasiinka. Taat gabartuu guursa rabo waxay kasoo jeedaa famil aad taajiriin u ah. Taat waxaa lagu casuumay guriga gabarta uu guursa rabo Jane, waxaana markii imaanayo Taat aabihiisa oo ah Dani. Taat isla markii uu argiyo wuu ka naxayaa aabihiisa, sababtoo ah wuxuu u labisnaay si faqiiriinta camal, wuxuu u labisnaay labis aana qancin asiga. Wuxuuna leeyahay waa saaxiibkay aa kala lunnay. Qofna uma sheegayo Taat inuu yahay Dani aabihiisa, wuxuuna dadkoo dhan ka dhaadhicinayaa inuu yahay saaxiibkiisa. Taat iyo Dani waxay isku qabanayaan si gooni ah. Taat wuu xanaaqsanaay, wuxuuna ku xanaaqsanaa aabihiisa, wuxuuna leeyahay haddaad ii baahan tahay inaa ila kulantid maxaa taleefon iigu soo wici weysay ama ii soo raadi weysay? Laakiin Dani ayaa wuxuu leeyahay waxaan waayay lambarkaaga, waxaana kugu soo raadiyey tilmaam. Dani ayaa wiilkiisa wuxuu ku leeyahay hooyada waxaa kugu dambeysay mar hore, mana la kulmin weli, welina waxay ku jirtaa jeelka. Waxaa isku raacaynaa hooyada, waxaana la soo kulmaynaa hooyada ee isdiyaari. Isla markii waxay kala dhiganayaan balan. Dani wuxuu kusoo noqonayaa TV showgii qoladii lahaa.
Lahay, wuxuuna waqti la qaadanayay tiimka TV-ga, wuxuuna u sheegayaa tiimkan hadduu projectigan uu ku guulaystaan inuu helayo lacag aad u fara badan oo noqonayo taajir. Dani wuxuu ku casuumayaa wiilkiisa xaflad. Xafladda asiga ma jeclo Tat. Isla markii Tat wuxuu xafladii ka dareemayaa boring, laakiin xafladii isla markii waxaa kala kicinayo Tat. Dani wuxuu u malayaa Tat inuu weli yar yahay, wuxuuna barayaa baaskiilka si loo kaxeeyo. Tat iyo Dani waxay isku soo dhawaadeen aad, waxaana ka muuqato inay ka dhexeyso jacayl waalidnimo. Dani wiilkiisa wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu berito u kaxeynayo hooyadiisa ay kula kulmayaan jeelka, laakiin dhanka kale Dani wuxuu ku fikirayay inuu meesha kulmayaan saddexdooda oo ku balamiyey halkaas qolada TV-ga. Haddii barnaamijkaas ay ka duubtaan oo ku dhufanayo asiga lacag aad u fara badan oona taajirayo. Tat asiga uma sheegayo waxaas inay TV-ga ay ka balamsan yihiin meesha. Tat wuu ka ogolaanayaa inuu la kulmo hooyadiisa, laakiin subaxii Tat uu wato gaarigiisa ayaa wuxuu soo wacaya aabihiisa Dani, wuxuuna u sheegayaa inuu u socdo asiga hooyadiisa hadda. Tat ayaa isla markii intoo ka naxo ayuu ka daba cararayaa, wuxuuna balaminayaa qolada TV-ga. Saddexdooda oo sheekaysanaya oo ku sheekaysanaya meesha xabsiliyada ay ku sheekaystaan ayaa waxaa imaanaya qolada TV-yada, waxayna ka duwanayeen waqtigaas kaamiro. Tat ayaa wuxuu dhahaya: "Waxaa lasoo saxiixatay TV, waxaana rabtay inay iga duwatay video, waana i khiyaantay." Waxaana iskaaga tegayaa isla markii Tat meeshii. Qolada TV-ga waxay kansalayaan saxiixii oo saxiixay Daniel. Daniel wuxuu ku khasaarayaa halkaas. Dani wuxuu guranayay dharkiisa, wuxuuna rabay inuu iskaaga tago meeshaan. Isla markii wuxuu maqlayaa Jane oo ah gabartuu guurso rabo wiilkiisa Tat oo shukaansanayso nin kale, waxayna khiyaanaysay wiilkiisa Tat. Wuxuu dhegaysanayaa waxay ku hadlaysay oo dhan. Markii wuxuu ugu tegayaa xaflad ay qabeen Jane iyo Tat, wuxuuna u sheegayaa wiilkiisa Tat inay khiyaanayso gabartan eena asiga wax dan ka lahayn ee la shukaansato niman kale. Jane ayaa waxaasoo dhan beenaynayso, waxayna u sheegaysaa Tat aabihiisa inuu yahay beenaale, waxaasna ay wax jirin, waxayna ku dacweynaysaa Tat. Tat isla markii wuxuu soo burinayaa xafladda aabihiisa, wuxuuna leeyahay: "Waxaa taada rufyaan ee iska bax." Maalintaas ka dambo Daniel wuxuu bilaabayaa inuu Jane oo daba dhigto calashaan inuu Jane xog ka soo aruuriyo. Dhismahii deganeeday Jane ayuu kor socday Dani, wuxuuna rabay inuu soo ogaado Dani waxay samaynayso. Wuxuu kasoo gelayaa daaqadda, wuxuuna arkayaa Jane oo la joogto nin kale aan ahayn wiilkiisa Tat. Oo Jane markay aragto Tat aabihiisa Daniel oo kor taagan, way isku naxaysaa, waxayna ku leedahay: "Ha i sheegin, aniga waxaan ku siinayaa $15,000." Isla markii waxay kala siixanayaan dhiilkii, wuxuuna kasoo qaadanaya $15,000. Daniel oo joogo xaafadiisa wuxuu ku fikirayaa inuu wiilkiisa u doorsanin $15,000, wuxuuna isku dayayaa inuu wiilkiisa oo ka celiyo gabartan khiyaanada badan, wuxuuna isleeyahay: "Wiilkaaga lacag kuma bedela kartid." Isla maalintii ku xigtay waxaa dhacaysay arooska Jane iyo Tat, laakiin waxaa imaanaya xafladda soo gelayo Daniel, wuxuuna meesha ka sheegayaa waxay sameynaysay Jane. Jane ayaana inkiraynin oo sheegayso waxaas inay samaysay, laakiin Tat ayaa isla markii wuxuu kansalayo arooska. Dani iyo wiilkiisa Tat way israacayaan, waxayna ka tegayaan arooskii. Dani iyo wiilkiisa Tate waxay noqdeen laba qofood oo saaxiibo ah. Meel baara waxaa ku sheekaysanayay Daniel iyo wiilkiisa Tate, wuxuuna leeyahay: "Waxaa guursa rabtay gabar taajirad ah, laakiin waxaa kaga fiican inaad guursatid gabar aan ku khiyaanaynin." Isla markii waxaa imaanayo looyarka Daniel, wuxuuna u sheegayaa orodkii Maradoonaha ahaa inuu hadda socdo, waxayna aasanayaan Dani iyo Tate inay daawadaan ciyaartaas orodka. Ninkii buurnaa isla markii wuxuu qaadayaa orodka. Dani wuu farxayaa, wuxuuna ku guuleysanayaa lacagtii $160,000 ahayd. Filimkeena maanta wuxuu ku egyahay intaas. Intaan ku kulmayna filimkan camal, waxaan kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.